Arrinta ciidamada dan dib ugu laabano, ma waxaa jira shuruud ay dowladda Soomaaliya ku xirtay in howlgalka cusub ay ka mid noqonayaan ciidamada Etoobiya? Tusaale, haddii ay ka laabtaan MOU-gii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la galashay Etoobiya, in ciidamadani ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Midowga Africa?
Taas dowladda Soomaaliya u taallaa, laakiin shardiga koowaad waa sax, kaas waa. Markay shardiga ka soo baxaan, codsi hadday noo soo gudbistaan, codsigaas inaan aqbalayno iyo inaan aqbalayn anaga noo taalla, laakiin waa shardi asaasiya kaasi.
Go-aankaas ay gaartay dowladda Soomaaliya sidee u arkaan wadamada kale ee qaybta ka ah howlgalkan?
Waa soo dhaweeyeen dabcan, dowladahaas way ixtiraam bay u hayaan, dowladda Uganda, dowladda Burundi, dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dhammaan ixtiraam bay qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda ayay u hayaan. Mana ka hayno hadda xadgudubyo arrintaas la xiriirta sida hadda nimankan ay sameeyeen oo kale. Kulligood dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya uga dambeeyaan. Marka dowladahaas ixtiraam bay u hayaan. Codsiyadooda markay keensadaan, Jabuuti baa codsi keensatay, Masar baa keensatay, codsiyadooda markay keensadaanna dee waa dowladda Soomaaliya way tixgelinaysaa oo hadda wax dhibaataa oo ay ku qabtaa ma jirto. Shaqadooduna aad bay muhiim u yihiin. Waad aragtay ciidanka Uganda oo hadda Xamar iyo hareerihiisa jooga, dadka Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo wixiisa waa lasoo baraaba. Intaysa halkaan imaan ayaa dhaqanka iyo dowladnimada iyo waxay ixtiraamayaan iyo kulli ayagoo yaqaana oo respect gareeya. Mararka qaarkood ayagoo lagu xadgudbayo u adkeysanaya, waad ogtahay, oo lagu qaylinayo oo maaragtay aan la ixtiraamayn, ayay haddana ixtiraam iyo deganaansho ayay muujiyaan. Marka dee dowladahay ku xiran tahay, dowladdu markay ciidankeeda, dowladdu markaysan ixtiraamayn dalkaas, dee ciidankoodana ixtiraam ma yeelanayaan markay dadka la joogaan. Markii kor laga ixtiraamayana waxay ku qasban yihiin inay ciidanku ixtiraamaan.